Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa idin salaamay walaalahay meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada Team Ruqiyo Official oo idin leh. Maanta maxay idin haysaa? Maanta waxay nila soo qaybsanaysaa qadaday cuni lahayd. Waa qado fudud. Ma rabtaa inaad iscaateyso? Ma rabtaa adigoo gym aadin oo gurigaaga joogtid inaad dhexda kuu yaraato? Maasha Allah, kusoo dhawaada asxaabta oo maxay ahaatay hilibka inay iska tuuraan rabaan oo xiiseynaya inay maxay ahaatay jirkooda ka shaqeeyaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaan ka bilaabo channelka, maanta waxaa idiin wadaa qado sharaf leh, maasha Allah. Tan waa avocado. Avocadodan sidaa ogtihiin fitamiinaad fara badan ayay leedahay. Tanna waa ukun, protein ay leedahay, waa ogtihiin. Marka insha Allah qudaarta hala badsado oo maxay ahaatay cagaaran, insha Allah biidni Illahi kariim. Barbarooni, waxyaabaha dhan sidaa ujeedaan halkaasaa ku jarjaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka basiiligane xili qabow haddii lagu jiro oo tahay qof Yurub jooga haddaa tahay, basiiligan weliga ha iska dhaafin. Calcium ku siinaa, lafa xanuunka uu fiican yahay, dadka iscaateynayna aada ugu fiican yahay, ma fahanteen? Basiiligan maraqa ku darsan kartaa, waa jarjaran kartaa. Waa kana hadda waa soo jarjaray. Alaafaal meeshana isku dardari doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Basiiligaasaa ka bilaabayaa, maasha Allah. Axbaab filah, insha Allah. Kanna waa nyaanyadiisa ugu jeedaan. Wixii dhan waa isku soo dardareynaa. Magacooda hal hal ma idinku sheegaa intaa ugu jeedin sawirkooda. Afokaadhadii waa tan, waa jab afokaadho ah. Axbaab filaah, basasha gaduudan saa ognaa fitamiinaad fara badan ayaa ku jirto. Basasha gaduudan weligaa ha iska dhaafin. Afka haddoo soo ura xataa micnaa waa iska rumaysanaysaa, ma fahanta? Rum la-aan xaa ku dhigaadi. Markaa dhamaysatidba cuntada waa inaad iska caadiyeysataa biidni Illaahi kariim. Axbaab filaah, qudaarta maxayta oo cagaaran aad iyo aad u wanaagsan tahay. Meeshan waxaa ku hayaa jab liindhanaan ayaa kusoo miiray. Jabka liindhanaan waxaan ku daraynaa wax dhinac cusbaa ku daraynaa, ma fahanteen? Iyo waxaa ku daraynaa saliid saytuun. Waa saliid saytuun sidaa ugu jeedaan aan ku daraynaa saladkaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa liindhanaantii taas, waa saliid zaytuun sidaa ugu jeedaan. Tanna waa cusbo yariis aan ku darayaa biidni Illahi kariim. Cusbada iska badinin, asxaabay. Marka channelkan maxay ahaatay video aan xalay soo dhigay oo si fiican ugu soo shaqeeyay oo bajiye i bur aan soo dhigay, maasha Allah, waa aragteen oo malaynaa. Laakiinse maxay kaaga taran tahe? Walaalo oo waxaaba jira oo comment la iska soo qoray, like saareyni. Naga daa ciyaarta, Ilaahay ka cabsada. Ma oga wixii saas yeelaayo. Waxaa arkay 35 qofood ah comment soo qortay. Commentiga hala soo qoro muxumee, like-gina aawi? Axbaab filaah, aan isgarabsano, aan iswalaalsano insha Allah. Tan waa liindhanaantii, saliid saytuunkii, cusbadii, ma fahanteen? Halkaan aan ku shubeynaa sidaa ugu jeedaan. Bismillaah. Cusbada ha iska badinin, dhanaanka iska yareey, maasha Allah tabaaraka Allah. Axbaab filah, wax kastaan waa nii soo bandhigayaa. Maanta qadadayda ayaa nii soo bandhigayaa. Haddaad daneynayso qof jirkeeda inuu dhismo oo rabo oo maxay ta channelkan Ruqiyo Official ha kusoo xirmato, maasha Allah. Wax badanaa ka faa'iidaysiin biidni Illahi kariim. Cuntooyinka qudradda oo maxay hatay cagaarta haddaa basatid, sida isbanaydka, sida nyaanyada. Horta inta laysku caatee waxa caloosha jaray dhan aragtiisa waa nyaanyadaas. Nyaanyadaas 13 oo waxay wadataa fitamiin ah, haddana kaaga daran caloosheeda kaa jaraysaa, ma fahantay? Haddaa cuntid iyo ukun haddaa cuntid, protein ku siinaya, cunto kalema u baahanaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Axbaab filah, marka insha Allah channelkan haddii hadda aan soo dhigo insha Allah, intii oo igu xiran please waa nii codsanaya, waxaa nii codsanaya like ina ii soo saartaan biidnillahi kariim. Waa kasaa sidaas usoo sameyna qudaartaas oo saas u quruxda badan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, axbaab filah. Intan waxaa kusoo jarjaray ukun ayaa biyo kusoo fuuriyey. Waa laba xabo egg ma fahanteen? Egg biyo kusoo fuurfuuriyey ukuntii insha Allah. Ukuntaas iyo waxaan kusoo qeybsanayay iyo qudradan sida ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Biidni Illahi kariim, waxaan rajeynaya quraacda inta qadada aa ka heli doontiin, axbaab filah. Marka yaala dhagarsanin, maxay ahatay cuntooyinka oo gymka marka adi oo aadaysid xataa maxay ahatay oo kuu fiican tahay qudaarta inaad badsatid. Barbarooniga sidaa ognahay fitamiinaad badanaa ku jiro, basasha guduud, yaanyada, mooska. Axbaab filah, war badan haan ma buuxsheehe. Maxay ahatay insha Allah like-ga dhaca laygu soo siiyo. Haddaa igu cusub tahayne subscribe-ka noo saar, gambaleelkane taabo.
Video fara badanaan soo wadaa sida maxay ahaatay kaga bogataan, insha Allah. Afokaadhadana maxay ahaatay, saliidda afokaadhada ku jirto jirkaaga aaday u fiican tahay, sida looska saliidda ku jirto jirkaaga way u fiican tahay. Maxay ahaatay, spinachka, cuntada oo maxay ahaatay, qudaarta cagaaran badso biidni Illahi kariim. Haddaa caafimaad Ilaaha baxshee, haddaa caafimaad aa rabtid, insha Allah. Laba xabo ukun waaye, labadaas xabo ukun iyo maxay ahaatay intaasoo macalga ah oo kana haddaa cuntid uma baahnid qoyan. Maxay ahaatay, cunto fudud waaye, cunto kalma u baahanaysid, ma fahanteen? Eegaaseyta amba ukunta sida ugu jeedaan aaday u wanaagsan tahay, brotiina leedahay. Insha Allah cuntada fudud hala cuno, cuntooyinka culus hala iska yareeyo sida baastada iyo bariiska. Waxaa kaaga wanaagsan cuntadan cagaaran, insha Allah. Cuntadan cagaaranna waxaa soo sameyn doonaa, insha Allah, digir salabako ana soo kariya oo kuwaana kusoo dhex walaaqa waa idin soo geli doonaa. Waxyaabo fara badan aan soo wadaa. Waxaan soo wadaa dadka cayilka rabane fiimtaan soo wadaa iyo maxay ahaatay caano booran waa idin soo gelinayaa channelkan. Qoftii cayil rabtane Faasha Guud, qoftii maxay ahaatay caato rabtane Faasha Guud kusoo dhawaada. Waa walaashiina Ruqyo oo idin leh wax walba waa inay soo qeybsanayaa, ma fahanteen? Waa maalinimo oo Talaado ah, kusoo dhawaada channelkan. Videoga shalay soo gelinaya, Jimcihiyaa soo sameeyey, ma fahanteen? Marka waa kasoo daahay, shalay xalay iskaga soo tuuray, ma fahanteen? Marka waxyaabo oo fara badan qalad ah hadaa iska aragta, iska dulqaata. Videoga oo dhahayo maalin Jimco ah ilmaha laga faraxsiyaan oo dhahayo ayaa soo geliyay. Maalintaas Jimce ahayd waa sax, laakiin xalay ayaa soo geliyay oo maxay ta maalin Isniin baxday oo Talaado oo soo galaysa, ma fahanteen? Marka insha Allah yaa loo bixin dhan kasto. Marka biyaha cadna hala badsado, biyahaas cad aad iyo aad u fiican yahay, waa liin dhanaan iyo biyo cad aaday u fiican yihiin, hala badsado, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasa, intaasaan ila soo qeybsana asxaabteyda biidni Illaahi kariim. Like hala ii saaro, hana la ii share gareeyo. Walaalahaygaa tihiin, waa idin kalsoonahay, insha Allah. Ukuntaas seeti geeskaas iskaga bixinaynaa, qudaarta xoogahoya marka soo qaadanaynaa, intaa ku shubanaynaa. Axbaab filaah, axbaab filaah, cunto oo maxay ahaatay aada u fudud waaye, qadaa ka dhigi kartaa, insha Allah. Haddaa rabtidna, maxay hadday kuwaanat ku anficaynin, wax kaloo fudud aa iska samaysan kartaa. Ansalaatada markaas sina u samaysid, malaaya kor ugu shubi kartaa, kaali arag waayo ku dha saaxib. Waxaa kaliileeda marka saxankaas waa kasaa, waa saxan edab daran, maasha Allah, lagu soo dhawaado. Waa ukun iyo salad aan sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ii share gareey asxaabay, waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtiin. Wadnahaygaa tihiin, qalbigaygaa tihiin, waa idin jeclahay, madaxa ii saaran tihiin. Meel kasta aad joogtaan nabad iyo caafimaad iigu waara. Walaashiina Ruqiy oo idinla soo qaybsanayso cunto. Ilaah baa caafimaad qabe, caafimaad, istakfurlah, Ilaahay baa caafimaad baxshee. Caafimaad qofta doonaysaay, insha Allah cuntadaada ka fikir, biyo badan cab, cuntooyinka oo cagaaran cun, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala intii haysato Rabbi Raxmaanka kuwii u mahad celiya Allah naga dhigo, Ilaahay kuwii ku shukriya Allah naga dhigo. Ilaahay nimcada oo maxay tahay qof walba oo siiyeyna inaan ku mahadin Ilaahay subxaana watacaala. Qoftii oo Ilaahay u siinina annagaa nalagu imtixaamaayo, waa inaan u duceynaa. Waxaa kaga ron tahay aa walaalkaa mase walaashaa sadaqada aa baxsataa inaa maxay ahatay, insha Allah Ilaahay maalkaaga uu ku barakeynayo haddaa sadaqa baxsatid biidni Illahi kariim. Kuwii sadaqada baxsada Allah naga dhigo. Walaalkaaga oo maxay ahatay dhibaateysan ha fiirsan, insha Allah dhibaatada Allah ka wada qaado qof walbaba. Ilaahay subxaana watacaala Allahna barakeeyo owlaadeen iyo owlaada muslimiinta meel kasta ay joogaan. Allah noo barakeeyo, Allah noo xifdiyo. Hooyo kasta Soomaaliyeed ee meel kasta ee ku noosha waxaan kaga rajeynaya guul inay ka gaarto adduunka intay joogto. Aabo kastana sidoo kale inuu guul gaaro biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga barinayaa inuu iimaan saadiqna siiyo oo diinteena nagu sugo, insha Allah. Hadda waxaa soo badatay fidnadii adduunkaas soo badatay, waa ujeedin, maalin kasta gabaraa la kufsaday. Habrihii waaweynayna waxayba keeneen inay maxay tahay diintii wax ay ka sheegaan. Waa aragta hadda islaan weyn oo maxay tahay loo xil saaray. Ani reer siyaasa ma iyo siyaasadda shuqulkuma lihi, laakiinse ayadoo dheheyso maxay tahay rag iyo dumar maxay tahay xaabo lagama soo uumin, abka Aadan maxay ahatay ma laga soo uumin, maxay ahatay inaa oo dhaxalkii oo maxay ahatay dhaxalka inaa jin laga dhigaa loo baahan yahay. Ada wax unba isku dardaray, si fiican uma dhegeysanay. Dembigeeda Allama saaro, qof walba dembigeed samaysato ayadoo qoorta ugu jiraa. Qof kastana waxaa maxay ta u wanaagsan inay maxay ta wax Ilaahay raali ka yahay inay ku hadasho ee sameysato, aakhire inay shaqeysato.
Marka insha Allah dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo biidni Illahi kariim. Axbaab filah, marka commentiga iska reebtee, like-ga noo saara biidni Illahi kariim, noo share gareeya, like-ga noo saara insha Allah biidni Illahi kariim. Meel kasta aa ku nooshihiin, madaxa ii saarantihiin, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad iyo caafimaad igu noolaada.